Dad baa waxay iska yara jecel yihiin had iyo jeer oo yidhaahdaa, maxaan ku dhaha, war maxaad marka xafladaha maayarka iyo dowladda hoose iyo kuwaasi ay soo qabanqaabsadaan bad kelmadda ka tuurtaaye, adu miyaanad meelo kale wax kale ka soo kordhin ka badhasaab ahaan? Waxaan leeyahay maayarku iyo maamulka maamul ahaan runtii waa dad wada shaqeeya. Wax alla wixii gobolka ku soo kordha waa wax la isgarab taagi karo. Abdaal maanta degmada Madheera hadday shay soo kordhisato, waan garab taaganahay, waanan u sheegayaa inay horumar ku tallaabsadeen. Sheekh hadday keento, waan garab istaagayaa, waan u sheegayaa inay horumar ku tallaabsadeen. Waxaan markhaati ka ahaanayaa oo aan garabkay gacanteeda ka geysanayaa kolba horumar wixii gobolka ku soo kordhay inaan garab joogsado. Maamulku meel kasta uu joogana waa mid wada shaqeeya. Dadku waxay jecel yihiin inay iskhilkhilaafaan. Khilaafku dadka meel ma gaadhsiiyo, horumar baa meel wada gaadhsiiya. Dad garabka is haysta lama kala kaxeeyo oo lama kala eriyo, laakiin kuwa kala tegsan baa la isku dhaweeya, dhada wada shaqeeya oo si fiican wada shaqeeya.